Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, soo dhawaada meel kastood ku sugantihiin. Waa walaashiin Alase Cabdi. Welcome ayaan ina leeyahay, dhawaasho wanaagsan, soo dhawaada walaalahayga. Waxaan rabaa maanta inaan inala wadaago dhibaatada ka jirta Soomaaliya, qaraxyada dhacayso daraad casir iyo xalay, qaraxyadii ka dhacayeen Muqdisho iyo dagaalka culusaayo argagixisada iyo ciidamada dowladda dhexmartay iyo dadkii waxyeeloobay iyo dadkii ku dhintay. Marka hore waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaan leeyahay. Inta dhimata Allah u naxariistaan leeyahay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo oon u tacsiyay ummadaasey qaraxyada ka dhaceen Soomaaliya, Muqdisho gaar ahaan, maxay aheeday, qad ilaa daraad ilaa xalay dhacayeen iyo dagaaladii culusaayo ciidanka dowladda iyo qolihii, maxay aheeday, manaxyayaashii ay shacabka Soomaaliyeed ay dhibaatada u sameeyeen, oona markii dambe, maxay aheeday, lasoo gabagabeeyo, lasoo, maxay aheeday, lasoo afjaray. Inta dhimato horta waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta dhaawacyadana waxaan leeyahay Ilaahay boogahooda ha u dhayo. Intaasaan, maxay aheeda, oga baxaya horta intaan aniga, maxay aheeda, tacsiyada xaggeeda ah. Maxay aheeda, waayo dad nala dhashay oo dhiigeena oo islaame ayaa, maxay aheeda, cadow manaxayaal leh ayaa, maxay aheeda, shirqool markasta Ilaahay shacabka islaameed ay saa u gelayaan dalka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay cadowgaasna Ilaahay cagta hoostiisa ha geliyaan leeyahay. Maxay aheeda, Ilaahayna, maxay aheeda, dhibaatada ay dadka ku hayaan Ilaahay ka dulqaadan leeyahay. Waan arkaynaa Xamar waxa ka dhacaya xalay iyo shalay iyo waxaan beryahan balaayadii waa kusoo noqotay qaraxa wade. Maxay ahayd, inta dhimato Allah u naxariisto, inta dhaawacan Ilaahay boogaheeda ha u dhayo. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo social mediaha. Social mediaha waa la isa dagaalsan yahay beryahan. Waan arkay xalay iyo shalaybo dad baa isku jeeda, dad baa adduunyadaba ka warhaynin dhibka dhacayo, dhimashada iyo dhaawaca ku dhaceysa dalkooda iyo dalkooda iyo dadkoodii Soomaaliyeed. Dad baad moodaa inaybay ka warhaynin oo ayaga isku mashquulsan oo ayaga isdigaalayo oo aminka qabiil iyo isqaqabsi ku jiro. Dadkaasna waxaan rabaa barnaamijkan aan ka hadlay inuu u gaaro in aad sheergaraysaan ood iswada gaarsiisaan. Taasna waxaan rabaa inaan kaga hadlo dadkaas oo social mediaha caan ku ah, sida naagaha isqaawiyaan oo kale, sida gabadha Xamdi Kalgacal la yidhaahdo kale baraha bulshada ku jirto, sida gabdhaha fanaaniinta oo kale. Ayagana marka, maxay ahayd, hadde fanaan asagan inuu dad cacaayo may ahaan jirin, asagana maxyaalaha ayaguna hadda maxay qabiilka kusoo wada jeestay. Ani wax inaan dhaho ma rabo, qof muslin inaan wax dhaho ma rabi, laakiin waa hadal baaqoo digniin e waaye. Maxay aheeday, qof aan caynaayo oo cid aan aminkan aan gooni u qabsanayo ama ruux aan wax dhahayo wax ka sheegayo ma laha, laakiin waxaan ina xasuusinayaa dhimashada ma hilmaanteen, dhaawaca dalkeena iyo dadkeena ka dhacay ma hilmaanteen. Waa idinka isdigaalaysiina Soomaaliyey, Soomaaliyey, waa idinka isdigaalaysiin. Dalkeena dhimashada iyo dhaawaca jiro ma hilmaansan tihiin? Aminkaad aad, maxay ahayd, Ilaahay u barin laheedeen, aminkaad tacsiya u diri laheedeen, ayaad idinkii social media isku didigaalsan tihiin, aad qabiil iyo wax kala gurguraysiin aminkan. Walaalayaalow, walaalayaalow, ha isfogeynina, Ilaahay ka baqa, qabiilka iska daaya aad, maxay ahayd, ku kala dhegteen. Gabdhaha Soomaaliyeed oo baraha bulshada isku hahayaan oo social media ka hadlayaan. Marka gabadha horta ugu caansan oo garanayo waxaa weye Xamdi Kalgacal. Xamdi Kalgacaley, walaaley, walaaley, cid walba adigo ay ku haysataa horta, adigana waad haysataa dadka cabaadkii yeere. Xamdi Kalgacal baa wax aynaysaan baan maqlayaa. Walaalay, farti dheereed ha noqonin, farti dheereed ha noqonin. Social media magacaada baxay, ee qabiil walboo Soomaaliyeed mar baad ku dhegsan tahay. Dhulbaanta adoo mar ku dhegsan baan arkayey, Majeerteen adoo ku dhegsan baan arkayey, Ogaadeen adoo ku dhegsan baan arkayey, Daarood magaca guud adoo ku dhegsan baan arkayey, Abgaal adoo ku dhegsan baan arkayey, Isaaq adoo ku dhegsan baan arkayay, shakti shaktina adoo dadka ugu dhegsan baan arkay. Qabiil iska soo dhaafe, shakti shaksi hata qof qof hata waad ku dhegsan tahay. Walaalay, walaasheenaa tahay, gabar Soomaaliyeed baa tahay. Walaalay, qofka walaalkaa inuu qaladkaada kuu sheego way fiican tahay. Ani in lagaa gardaran yahay hadda waxba kama ogi, laakiin dagaalkiina baan social media ka arkaa. Walaalay, adiga aniga wax dhibaatee kuuma wadi, wax dhibaatana kaama sheeghayi.
Gabar Soomaaliyeed oo walaasheen oo muslimaa tahay, walaalay, farti dheereed ha noqonin. Soomaalida dhanba afki la yara Xamdi Kalgacal baa wax cays, Xamdi Kalgacala la caynaya, Xamdi Kalgacal iyo ruux baa is haystaan unbaa laleeyahay. Maxaa intaasoo qabiil iyo intaasoo qof oo shaksi ah adi niila kala celcelinhaya? Xamdi ay meesha waxaa ka soo baxaysaa inaad farti dheereeta. Walaalay, aanu xumaan kulama rabo, digaal kulama rabo, aflagaada kulama rabo. Gabar walaashiyaa tahay, gabar Soomaaliyeed baa tahay. Xamdiyey, gadaal isku fiiri walaalay, Ilaahay laga boqo, qabiilkii iska dhaaf. Qabiilkaadana waa qabiil fiican, waa qabiil sharaf leh. In la caayo adaa dhibku usoo jiidaa markisto. Dadkan caynayna aday afkaada fiirinayaan, markay adigu wax kugu arkaan adiga qabiilkaada ka caynayaan. Walaalay, adi dabka dami, dhinacaada ka dami. Qof dambe oo shaksina faraha kala bax, qabiil dambe faraha kala bax, dadkana way ka harayaan. Waxaa qiso waxaa lahaayaa nin dhagool ahaa. Qiso ani Xamdi Kalgacalkii lexmar Soomaali dhan baan rabaa baaq inaan ujeediyo. Soomaali dhan baan rabaa caawa inaan nabadoon u noqto oo wixii meesha ka dhacay anna baaqayga, codkayga hadduu aad maqlaysaan, walaalayaal, inaad share garaysaan baan rabaa ood u geysaan. Iska share garay idinku hadday iyagu arkana dhegaystayaashooda maqlaayaan. Kuwa dagaalkooda share gareeyaan oo caydooda share gareeyaan ayaa maqlayaan oo sii share garaynaya. Maqlaysa qof kasta oo muslim ah, waxaan rabaa clipkan markaad dhegaysato inaad share garayso. Anuu reer macaaynayo oo qof shaktiyo Soomaaliyeedna macaaynayo, laakiin waana walaal, waana Soomaalinimo, waana islaamnimo un baan wadaa. Waanadana walaala hadday kuna kaa qaadan, kow baaba la arkaa inay kaa qaado. Walaalayaalow, iska share gareeya, gaarsiiya. Anigu waxaan ka danqanahay oon ka xumaayo dalkeeni Soomaaliya oo mar walba qarax ka dhacayo, dadkeeni iyo ciidankeeni dowladda oo iyo shacabkeeni oo dhammaanayo. Maxay aheedad Soomaalina ay aminka social media qabiil iyo inaa ree hebel iyo adaa midgaan adaa nasab laisku caaynayo? Maxay aheed oo la is haysto oo laisku uqdadaysan yahay? Taasaan fiirsan waayay habeenkii xalay ahaa. Ma garanaysaa xalay markii meel laga ooynayo oo meel laga murugsanaa oo meel tacsiya ay ka taal oo meel dad walaalaheen oo Soomaaliyeed mindhicirkooda uu bannaanka yaal, dadaa qabiil isku haystoo dagaal qabiil aad ku jire? Ma garanaysaa dagaal qabiileed ay ku jireen? Marka waxaan rabaa inaan idin soo xasuusiyo: dhimashada ma hilmaansan tihiin, dhaawaca ma hilmaansan tihiin, meesha murugta iyo tacsiyada ay taalla ma hilmaansan tihiin. Soomaalahay, maxaa inagu dhacay? Maxaa cayda dadka u share garaynaysaa? Maxaa dad isku dagaalay u share garaynaysaa? Walaalayaalow, dadkan isku raaligeliya, isku raaligeliya. Gabdhaha Soomaaliyeed ha la isku raaligeliyaan leeyahay, ha la isku raaligeliyaan leeyahay. Yaan la isku tirin baan leeyahay. Dadka Soomaaliyeed yaan la isku tirin baan leeyahay. Ma garanaysaan? Marka waxaan arkaaye Xamdi iyo waxaa isdagaalayeen gabdho kale la leeyahay. Dad baa u kala share garayni oo gabdhihii warka u kala geey. Clipka hadda loo soo duubay Xamdi, dad baa ola ordi oo u geyni gabadhi kale, kan kale gabadha kalena saasoo kale. Dadkaasna ma aha labadii qabiil oo gabdhahan ishaayeen ay ka dhasheen ma aha. Runta markii la sheego, Ilaahay laga boqo. Gabdhaha isdagaalayaan waa gabdho Abgaal iyo gabdho Gabooye ah waay, waa gabdho Gabooye iyo gabdho Abgaal. Hadday isdigaaleen horta waabay isku dhaceenba gabdhihii. Amar Ilaahay, shaydaan baaba isku diray. Dadka share garaynayo oo Daarood leh oo Isaaq leh, maxaa ayaga maxaa wadaa? Maxay dadka isugu diraayaan? Maxay clipyada caayda iskugu share garaynayan oy page-kooda usii gelinayan oy dadka kale tusaayaan? Ma garanaysa? War qof Gabooye hadduu maanta wax sheego, qof ama Isaaq ama Daarood baa share garay. Fitmada waxay rabaan kabriid inay sii geliyaan oo isku sii diraan bay rabaan. Maxay isugu sii dirayaan? Dadka aminkii la isku raaligelin lahaa, xumaanta lama share garayo, wanaaggaa la share garaya, nabaddaa la share garaya. Ma garanaysa? Meesha laba qof oo walaalo isku dagaalaya waa la isku raaligeliyaa. Ma garanaysaa? War Ilaahay ha laga boqo, war Ilaahay ha laga boqo. War dhimashadii waad hilmaanteen. War dhibka iyo dhibaatada dalkeena ka dhacayso oo maanta walaalaheena iyo hooyooyinkeena iyo walaalaheena iyo ciidankeena dalka iyo shacabkeena mindhicirkoodii oo dhul yaal oo qaraxyada ku dhacayso oo tacsiye meel walba laga oynayo ya oo dhibka ogaanta Soomaaliya wax ka dhacay arkaysaan, yaad idinkana social media anaa nasab iyo anaa laandheera isku haysiin ood iscaynaysaan oo isfaquuqaysaan oo islaamnimadii daahirkeeda aad qarka oga taagantihiin. Walaalayaalow, Ilaahay ha laga boqo oo qabiilka la isku diray ha la daayo oo gabdhaha Soomaaliyeed oo isku dhaca aminkaa isku raaligelin laheedeen aad isku sii diraysaan dhaafa. War Soomaali waa wada hal, waana isku diin, waana isku dhaqan, waa walaalo, waa dad wada dhashay. Wax kale ee ma jirto. Kanaa Hawiye, kanaa Daarood iyo kanaa Isaaq iyo kanaa Digil iyo Mirifle ma jirto. Waryaada, ma garanay? Soomaali waa hal.
Shaydaan ba annaga dhus ku kaadiray oo qabiilya noo kala bixiyo, 4.5 noo bixiyo. Wax 4.5 la dhahayna ma jirto. Soomaali waa Soomaaliya, waa dad muslin, waa dad walaale, waa abti, waa eedo, waa adeer, waa dad isla dhash. Yaan la isku dirin dadkan. Gabdhaha xumaanta share gareeyaanow, ani Facebookgayga hore waan inagu arkay gabdhaha ku jiraan oo dadka walaalka markay isdigaalaan xumaanta soo share gareeyaan, oo naagaha markay isqaqaawiyaan soo share gareeyaan, oo kuwa diintan ka baxna dhahayaan iyo kuwa isqaqaawiyaan xataa way soo share gareeyaan. Xataa waxay soo share gareeyaan, maxay aheeday, dadka isdadigaalayo, ma garanaysa, oo is haysta social media. Dadkaasna Facebookayga mamnuuc, mamnuuc buu ka yahay. Waan block-ge, waana iska block gareeye. Labay marayaan intaan block-ga, laba naag iyo nin bay marayaan, laba naag iyo nin baa soo share gareyn, waana iska block-ge. Qof muslim caydii wado waan block-gi, block baan dhab ku siin. Haddaabad nabad iyo aad wadin isku keen dad Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi page-kayga kuma jiraysaan oo Facebookyadayda kuma jiraysaan. Qof fidmo wado iyo qof cawro wado aniga Facebookgayga waan ka xijaabi. Marka ma garanaysaa? Marka Ilaahay ha laga boqo. Gabdhaha isdagaaleen, Xamdi Kalgacal gabadha laleeyahay iyo gabadha kale iyadana Khadra la dhahay miya, maya, Khadra iyadana iyo gabadha kale oo iyadana fanaanada beesha Abgaal ka soo jeedo, ha la isku raaligeliyaan leeyahay, ha la isku raali. Gabdhaha waa gabdho walaal leh, waa gabdho shaydaan isku dire. Social mediaha shaydaan waaye, dadka walaalku isku dira, dadka walaalku isnacsiiya, ha la isku raaligeliyaan leeyahay. Mi maqlaysaan, Soomaalay? Xumaanta waad share garaysaane, wanaagana ha la share gareeyo oo nabadda ha la share gareeyo oo dadka walaalka iyaa la isku dirin. Ani intaasaa waana iyo talo iga ah, waana iyo talo intaasaa iga ah, waana ka baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.